Waxaa jiray gaadhi la yidhaaha Ribugta oo dhayna ahaa. Reer Burcoo dhan way isla yaqaaneen, Ribugtaa la odhan jirayba. Marka anu ma ogeyn. Markaa yaraantaydii waxaan ahaa habar la daaq. Dad badan baa fahmaya qofka hooyadii had iyo goor iskala socda ee la shaqeeya, weysada usoo qabta, aan kaa hadhi baan. Marka saas saa u ahaa, isla hooyadii agagaarkeeda shaqaa ka hela, waana yara. Markaa lacag fara badan baa ay soo gasho, markaa aniga da'dayda loo eego aanan qaadi karayn waa ay soo gashay. Kadibna baabuur baa iska iibsaday, wixii la iibinayo gacantaan dhiibay, wixii la iibinayo. Markaa gaadhigaa Ribugta la idhaha ay soo galay. Gaadhiganow cilladda aad leedahay waxa weeye, haddii shaqo la sheego dam, haddaan laakiin bilaa camal u soconayno wuu soconaya. Marmarka qaar adoo iska wata waxbaa ka dhex hadlaya oo odhanaya maku ridnaa talow sida herere eegaysa. Gaadhiga taariikhdiisa marka dub raacay, waxaa lay sheegay in markuu soo degay waxaa jirta reeraha iska danyartahay, waxay dhistaan buul ood yar bay kusoo meegaaraan, islaamtu halkaasay laxoox ugu dubtaa halkaa yar hore. Marka waxaa lay sheegay xaafad yaroo iska dhaqan oo qurux badan inuu cagta mariyey. Ha, waxaa ka badbaaday baa la yidhi odaygoo afartii midho horeysa qaatay oo halkaa fadhiyay. Haddii ciyaalka midda horeysa ilaa odaygu dhiman lahaa dafaan, laakiin odaygaa waa ka galay, markaa saas ku badbaaday. Sida laygu sheegay qisadiisa weeye. Markaa gaadhigii waan iibsaday. Maalin anigoo maydhaya oo itaalka inaan gaadhi dee leeyahay uu qabo oo faataabaq samaynaya ayaa waxaa dhacay, oday baa ii yimi lacag sida qaynbaar ah, berigii qaynbaar socotay wey. Markaasuu yidhi, aroos iyo aroosad baad iga soo qaadaysa halka cadow yorore ee imsaad iga karanaysa? Gaadhigaasaa u eegay, armada caawanaysa, waa ku adkaystay. Waxaa ku yidhi 2 milyan baa kaa qaaday. Labadii milyan buu ii dhiibay. Kuraastaa dabadooda maaragtay ayaan bar ku guray, bar xaafadaan u diray, bar shidaal baan ku shubay, bar wixii ugu baahnaa baan ku bahlayey, bar taariikhadaan ku naqasaystay. Jaqawo dhaa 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 dhaa, war haystaa bal. Odaygana shirkii saaray saasuu eegaya. Reer miyigu waa bilaa dabeecad, ma yeelayaan waxaagii way xumaadeen iyo waxaa lacagtiina mar baa isticmaalaa ogow. Markii dambaa kuuri qolo ii riixa mise uuru saa u xidha laba wada socday, cabdaa iga tegi, waa loo kula socdayna. Mari laysma arkayo, qiiq baa meesha qabsay. Dabeedna midda labaad, kamaanaduna way dabacsanaayen. Kamaanadu waxa weeye gaadhiga kuwa raaxada u sameeya. Odaygii reer miyigaa saas u leeyahay. Mid baa salaamaya kule, jaamaco miyaa tagtay? Waan soo noqonayaa. Isma xukumi karo isagu, waa inuu saa waa khasab gaadhiga ciyaaraya. Kaagasdarna taagigu waxbuu iga yara qabaa, halkanuu isagoo ku fadhiyana rijiinkii baa ku beegan, holac buu tufayaa. Shaw intaasaa mood noqotay, laakiin nin adag buu ahaa, wuu xamilay, in badan buu xamilay oo sidaasoo girgiruu saaray. Markan meel dhexdaasa maraynay ayuu xamili kari waayay, saasuu idhahaa, maxaa kasoo neefay buu dhahaa. Awra xaasil jidka marka maraynay uu xamili waayay, budh iyo waxba jooji, noo jooji, naga deji, waxaa noo jooji, saa ha istaago, bireeg male gaadhigu, nisku waabi nisku waabi, dhagax u dhib, waxbaa ku farsamaynayaa dhagxaanta iyo ciidda iyo waxaasa ku farsamaynaya. Waa joojiyey. Marka arkay inuu burkii la soo degay, midda labaad waa idin sheeka dhaafay, hoon male, mid yar baa xagga sare saaran, caashaay ka bar. Mid yar qof nool baa xagga sare saaran, caashaay ka bar. Wallaahi haddaad ka dhaqaaqi weydo in laamiga fargeeta lagaaga fujin. Iminka waa iskaga carab, bireeg male gaadhigaas. Waan degay. Markaan arkay inuu burkii la soo wareegayo, reer miyigu waa bilaa dabacad, ayaa ki yaraa ku uri soo turma jarfada. Marna anaa ku eryada, marna anaa lagu soo eryadaa. Dadkii baa deedna qaar meesha joogay oo halkaa ku qaylayay baa yidhi, arkuwana murqaanka inaga xumaynaya, kala qabano. Annaguna waxaan u baahanay kala qabasho ma baahanay, laba qof oo na kala riixa wey. Ma garatay? Hadduu igu dhuftaana kurtaan jaraya, waxaan sidaa baashii dee.
Waxay yidhahdeen maxaa dhacay? Waa ka garhela. Anu gaari baan ka kareeyey, waanu soconayaa, waa kaas bal weydiiye wuxuu qabo. Reer ninkan waa reer miyi, ma garanayo cilada gaariga haysa. Wuxuu ku waashay gaarigan ma saxna. Waar ma saxna, maxaa qaldan gaarigani? Wallaahi inaanu saxnayn. Waar inaadan mid baa gartay show beri hore isagoo qaldan uu qabtay, kanaa qabtay isagoo beri qaldan oo geed ku xidhay. Kii baa kusoo baxay. Aa maxaad ku haystaa arka afuur bub intii buu ka jaranaya berigii hore uu saaray. Arigida lacagtanaa qaatee. May waad fuulaysaa, waad qaldanta. Amarow xaasil waxaanu nimi miyigii baanu nimi. Waa ka yidhi wallahi ina caruskii inankiisii weyn bugarasa ka aroostay ma fuulayaan caruskii carusadii ku yidhi wallay ka wuxuu siiyey inantaa islaameed iyo kuwa holcin buu siiyey. Dabeedna waxaa dhacday waa ka inankii waxaa guursaday bahal constipation oo calool istaagahoo ni dee caano geel dhamayoo saa u xidhxidhan. Waa ka yidhi waa fuulana sida adigu bal aniga iidaa buuqu samaysanaya anaaba sii dhiirishaba. Dabeedna wuxuu yidhi waa yahay inantii baa la damcayn loo yeedho. Caashaay, inanta ariga la joogta waxaad ku tiraahaa ta guriga shaaha ka karinaysa inanka geela la jooga caruusadda u yeedhe. Hadalkii baa la isfaraya, makalu gaadhay, makalu gaadhay. Caruusaddii u tegey, caruusaddii oo nashla baasoli rikoorkii yaraa casaa badhiga caslaa seeta jacaylka adaa i baray way dhegeysanaysaa. Way soo fuuleen. Odaygu wuxuu leeyahay war gaarigaa ma iska daysaa? War anaa eeday gaariga ma iska daynaysaa? Inankina wuxuu leeyahay muxuu qabaa gaarigu? Deedna way soo fuuleen. Horta markii hore waa la wada sheekaysanayay, sheekadu si wacan bay socotay. Weligaa ayaa allahaana customer aad u shaqaynayso inaad isbarataan wax faa'iidaa ma leh. Haddii kale xal baa imanaya moogta toban noo celiyey wax noocaasaa imanaya. Waa kululanay toban noo celiy. Markaa in anigu waxaan iska dhigayaa sideen ku marhayaa. Kadib dabeedna way sheekaysanayaan. Arooskeenu xal wuu shidaa kawsar markay soo kacday maarkiis si caykani caykan maaragtay way sheekaysanayaan. Se u sheekaysanayeen buu hadalkii istaagay gab. Waa dareemayaa anigu dacar baa kacday, balaayo dhan baa kacday, waa la isla holcay. Dabeedna waxay sameeyaan labadaba calooshii caanageel iyo wixii ma garanaysaa aan ku ruxay. Show labadaba calooshaa shidan. Inanku intu saa idhaahdo ay yiri xaggaa u jeesto ayaa la soo egaa way kala dhacayaan, way kala dhacayaan. Ah, labadoodii baa kala dhacaya. Kadib dabeedna waxaa dhacay inanti baa tiri istaag, istaag, istaag. Show way xamil weyde. Istaag, ha istaaga ku dir meel buu istaagay. Big waa ta tiri anana waa yaabo tur maxaa dhacayo adoo hawleheeda soo qabsatay. Way soo noqotay in yar markay noo soo jirto ayay bigtay. Waa idiin sheeka dhaafee. Horta ninkii baa isku dhacnay. Wuxuu yidhi gabadhaydi meeda buuri saa kul meelada weydiinaysaa kulaha haddaan waayo wallahi adaa ku mehersan maasa maanad mehersan. Annagoo isleynba gaadhnay waa halaa ka aragnay iyadoo soo socota oo darxumada ku taalla board ay u soconayso. Saa kuhi hadda qabo ma haysa, hadda qabso waxaaga waa kuwaas. Big bay tiraa kuwi dee gaar ka iyo ka hadhinay soo waa ka daba carara. Ah, gidaar baa la iskala laabto oo soo noqo. Maxaa dhacay? Suu yidhi arawleeda wataa iska imanaysaa. Kadib dabeedna magaaladii baanu soo gallay. Marka magaaladii saa u soo gallay ayay iga degeen labadiioo indhahaasi caawsheena. Markaasaan idhi doorka dambana idin qaadaya balaayo allaaku.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.